Taliyaha qaybta 31aad Doolaal Faarax Cawaale, saraakiil kale ayaa ka hadlay markii ay ciidamadu halkaasi gaareen waxyaabihii ay kala kulmeen muddadii hirdanku kala dhexeeyey kooxo iyagu ka abaabulayay maamul kasoo horjeeda dhinaca Somaliland.
Kormeerkii aanu saa ku soo marray ciidamada deegaanka Saxadheer iyo magaalada Saxadheer, waxaannu ku soo aragnay ciidan iyo deegaan isfahmay oo durba oo isla soo qabsaday oo ka wada adeeganaya, noloshiina kala adeeganaya, nabadgelyadana ka wada shaqaynaya. Waxaa kale oonu ka wada hadalnay odayaasha Saxadheer, inkastoona iminka halkan nala taagnay, xagga nabadgelyada ayaannu ka wada hadalnay sidii loogu wada noolaan lahaa deegaanka. Qolada waannu ka wada hadalnay Somaliland diidka ee Cali Khaliif, xuduudka Etoobiya 18 kilomitir ilaa 20 kilomitir buu noo jiraa, meel Erigoo la yidhaa oo aygaas maamaadii baa ku fadhida oo ahayd: "Anigoo arkaya inaan baday halkuu aaday wowla ekoonayd, anigoo arkayaan waddada Erigoo maray." Ambadkii uu ku jirayba Cali Khaliif wuxuu la maray waddadii Erigoo buu la galay, dooxadii Erigo. Waxaannu dadweynaha reer Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo ciidanka qarankaba gaadhsiinaynaa inaannu deegaankii Saxadheer ku wada joogno dadkii nabadgelyo. Hase yeeshee Cali Khaliif uu fadhiyo meel 18 kilomitir noo. Dadka maanta halkan joogana loo baahan yahay in la soo gaadhsiiyo adeeggii dawladda, in la soo gaadhsiiyo oo waxqabad la soo gaadhsiiyo oo raashin la soo gaadhsiiyo, oo wax badan baa maskaxdooda la geliyadoo Cali Khaliif iyo dadkiisu geliyeen laga beddelo oo maamul ka beddela oo dhaqaale kaga beddela oo maamul waxqabad kaga beddela oo dadka la kasbado oo laga soo jiito. Wixii Cali Khaliif Galaydh uu maskaxda kaga shubay ee beenta ahayd in laga saaro, runta la tuso ayaa loo baahanyey. Waxaannu ka codsanaynaa taliyaha ciidanka qaranka iyo ilaa madaxweynahaba in lala soo gaadho dadkii waxqabad. Dadkii waxoogaa buluqbuluqa baa kala dhex martay aa meesha ka dhacday. Adeeg hagaagsanna kolka hore kumay haysanin, culays baa dul saaraa, culays baa dul saaraa. Taasaa in wax ka beddelan la tuso, wax ka beddelan in la tuso Somalilaannimada iyo waxqabadka dadkeeda in dawladdu tusto dadkeeda waxqabad. Waxaanu leenahay raashinkii Taleexoo kalea loo soo diro yaraada hadduu doone, oo waxaanu leenahay ha u yimaadeen madaxda u dhalatay gobolkan iyo kuwa kaleba, ha u yimaadeen oo ha yimaadeen oo ha arkeen dadkii oo ha la arko. Gaadhigana arkaysaanee halkaa raqdiisu taallo wuxuu gubtay oo qoladii Somaliland diidkeeda naga gubay maalin 28-kii bisha oo Khamiisa ayaa ciidanka cari qarankooda gaadhi biitayn qori biitayna baa saaraa. Xabaddii ku dhacday baa rasaastii saaraydna qaraxday oo sidaasuu si xun ugu gubtay. Jawiga magaalada Saxadheer waa nabadgelya nabadgooy. Iminkana dadkii shicibka ayaa annagunbaa wada degan magaalada Saxadheer, nabadgelyaananu ku wada degan. Kollay burbur waa ku dhacay dadka oo dee shanqadhii xabaddii ka dul dhacday iyo iyagoo hanjaboo yidhaahdo magaalada waanu gelaynaa adee iskaga baxa, labaduba waa jiraan. Laakiin dadku waa ganacsanaya adoo magaalada baa la degan yaho, meeradu waa iska furan yihin, badidoodii wax ka maqanina waa jira.
Ummad yahay, ummad yahay.